Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmo kadib markii lagu dilay koonfurta magaalada Qaza qaar ka tirsan ciidanka Israa'iil ee halkaa ka dagaalamayay, ayaa lagu waramayaa in uu isbeddel weyn ku yimid aragtidii iyo mowqifkii Israa'iil ay ka qabtay wadahadalada marinka Qaza. Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu kulamo xasaasiya la yeelanaya golaha ammaanka Israa'iil, iyadoo lagu waramaya hadda Israa'iil inay diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho sidii ay gebi ahaanba uga bex lahayd marinka Qaza, islamarkaana dagaalka ay u joojin lahayd. Warbixin cajiiba oo ku saabsan isbeddelka ku yimid maamulka Netanyahu iyo doonista hadda ay rabaan in ay ku degdegaan xabad joojin, qaar ka mida golaha wasiirada Israa'iil oo waryaable arrintaa ka soo saaray ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa saakay. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay saaka ugu dambeyn sheegtay in aan la burburinin nidaamka nukliyeerka ee u suuragelinaya Iiraan inay diyaarsato hubka halista ah ee weli uu jiro khatarta nukliyeerka Iiraan. Iyana warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Ugu dambeyn, Donald Trump waxa uu leeyahay waxaynu ka fakaraynaa oo aanu diyaarinaynaa sidii Iiraan aan uga qaadi lahayn cunaqabataynta, si ay saliideeda, aan idhaahday shidaalkeeda, ay suuq wanaagsan ugu heli lahayd, si Iiraan ay dib ugu dhisato dalkeeda. Meeshan macluumaad yaable ayaa ku jiro oo aan dul istaagi doonaa. Waxaad moodaa dagaalka Iiraan Israa'iil inuu wax weyn ka bedelay aragtida iyo fahamka caalamka la iska haystay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa war yaable laga soo warinaya, isagoo hadda ku hanjabay inuu iscasilayo haddii aanan raashinka sida goosgooska marinka Qaza kasoo usoo gelaya aan la joojinin. Maxay tahay sababta? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1da bisha Muxaram sanadka 1447. Waa sanad cusub, waana subax Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 26-ka bisha lixaad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Barnaamijkii shalay intii u dambeeyey intaan hadalka wadnay marbaa carabka waxaa naga dhacay Khamiis iyadoo ahayd shalay maalin Arbaca. Aad baan idinkaga raaligelinayaa, carabka ayaa dafay. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ugu xiisaha badan, la yaabkana xambaarsan. Israa'iil 21 bilood oo dagaal daran ay ka waday marinka Qaza, dad badan ay ku dhinteen, iyana ciidan badan ay uga dhinteen, burbur badan uu kasoo gaaray dadka reer Qaza, kaarayaal iyo askar badanna Israa'iil looga dilay, kumanaan ciidankeena looga dhaawacay. Israa'iil ay diiday heshiis walba oo ay kasoo shaqeeyeen dowladaha Qatar, Masar. Ugu dambeyn saaka Aljaziira waxay qoraysaa warbixin cajiiba oo ku saabsan in qaar ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil ay usoo jeediyeen Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil, waa ra-iisul wasaaraha iyo Herzog madaxweynaha, in xaaladda Qaza aan lagu sii jiri karaynin, ciidanka Israa'iilna halkaas ay kusii sugnaan karaynin, inta ka hartay dadka Israa'iil laga qabsaday 7da Oktoobar ee gacanta Xamaas ku jirana sidaan inaan lagu soo dayn karaynin. Xaalka haddii sidaa uu kusii socdona, waxa ay sheegeen amniga, dhaqaalaha iyo kalsoonida dadka Yuhuuddana inuu dhaawac weyn gaaraya. Sidaa darteed golahan wasiirada, Aljaziira ayaa warbixintaa qoraysa, waxay aaminsan yihiin in ay Israa'iil u baahan tahay inay dib u eegto qaabka ay wax ku wado iyo nuuca dagaalka istaraatiijiyada lagu jiro. Sidaa darteed wasiiradan waxay soo jeediyeen in Israa'iil ay aqbasho heshiis u suuro gelinaya in ciidankeeda halkaas ay kala baxdo, sidoo kale dadka Israa'iil laga haystana loogu soo daayo. Xaaladda bini-aadnimo ee ba-an ee ka jirta marinka Qaza caalamka indhaha caalamkan Israa'iil kusoo jeediyey, saaxiibadii Israa'iil hoos u dhigayna dib loo eego. Waxaa la leeyahay mowqifkan waa mowqif weyn oo isbeddel weyn muujinaya iyo go-aanka Israa'iil siduu u saameeyey. Arrintan waxay kusoo aaday maalmo kadib markii qaar ka mid a ciidanka Israa'iil halkaa lagu gubay Qaza gudaheeda, gawaarida ay saarnaayeen weerar kadiisa oo ay filaynin halkaa lagu qaaday, sidoo kale qaar ciidanka Israa'iil ka midna lagu dhaawacay. Ilaa 17 ayaa la sheegay dhaawac inay yihiin ciidanka Israa'iil, qaar kaloo badanna lagu dilay halkaas. Arrintaas waxa ay keentay 21 bilood kadib in weli ciidanka Israa'iil halkaas khatar ay kala kulmayaan, dagaalkana uu yahay mid aan dhoweyn.
Hadda maxaa taagan marka? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadda kulan wuxuu la qaadanayaa baa laleeyahay golaha ammaanka Israa'iil. Muxuu yahay kulankan? Kulankan ayaa lagu waramayaa inuu ka duwan yahay kulamadii hore oo uu daaran yahay Israa'iil sidii ay u aqbali lahayd qorshe heshiis oo ka sahlan shuruudihii, shuruudo ka duwan oo keenaya in Israa'iil ciidankeedana ay la baxdo, dagaalkana uu ku joogsado. Inkastoo weli nuuca tanaasul Israa'iil ay la imaanaysa ay sheegin, haddana wuxuu ku soo aaday baa laleeyahay hadalkan iyo in Israa'iil ay diyaar u tahay inay ciidankeeda kala baxda dagaalka Khazana ay joojiso, goor Trump uu kaga dhawaaqay shirka NATO uu kaga qaybgalayay in dhowaan la maqli doono war farxad leh oo dagaalka Gaza uu ku joogsanayo. Trump ayaa u muuqda dagaalka Iiraan wixii ka dambeeyey oo aada gudaha Maraykanka loogu cambaareeyey, caalamka saaxiibo badan ay warbaahintii oo dhan ay soo qaadatay. Trump hadalladiisii hore ee ahaa inuu doonayo caalamka dagaalada inuu ka joojiyo oo Maraykanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa xoogga saaro, in dagaal lugta ay u geliyeen Israa'iil oo Maraykanku arkay dagaalka Iiraan isagoo ku dhex jiro, dagaalka Gaza oo ceeb badan iyo fadeexa ay kasoo gaartay, Maraykanka oo Israa'iil caawinaya weli dagaalkii oon dhammaanin, 21 bilood kooxaha iska caabinta weli dagaalamaya, Netanyahu iyo kooxdiisa weli ku celcelinaya inay dagaalka soo afjarayaan, iyo dagaalka marinka Gaza oo aan weli soo afjarmin, kooxaha iska caabinta oo dagaalka wado. Arrintan waxay abuurtay in Maraykanka uu ku, sida la sheegay, Israa'iil uu hadda ku cadaadiyo inay aqbasho tanaasul inay la timaado, iyadoo xiisadda meesha marayso, weeraro aan kala go' lahayn oo ay kooxaha iska caabinta. Waxaa cajiiba muuqaalka dhibaatada gaartay shalay habeen hore ciidanka Israa'iil ayay soo dhigeen in kooxaha iska caabinta. Weerarka qaabka loo qaaday iyo siduu dagaalka u dhacay ayaa waxay noqonaysaa baa laleeyahay in ay muujinayso in Israa'iil weli waxaa hor yaalla ee ku haysta marinka Gaza inaysan ahayn wax sahlan. Dhimashada dadka rayidka reer Gaza oo aada kor ugu sii kacay. Israa'iil waxaa lagu waramayaa 2 isbuuc in ka yar in ay dishay, waa 2 isbuuc in ka yar, 2000, aan idhaahde 1000 qof oo reer Gaza inay dishay, oo qaar badan oo ka mida dadkaasi ahaayeen kuwo cunno saf ugu jiro. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, wasiirada xagjirka Israa'iil weli iyaga ma ogolo in heshiis la galo, xabajoojin loo gudbo. Weli waxay rabaan dagaalka inuu sii socdo, laakiin arrintani ma shaqaynaysa ayaa la leeyahay. Waaqica hadda ka jira Gaza iyo xaaladda Israa'iil ay wajahayso, duqaynta Xuutiyiinta, waxaasoo dhan uma suuragelinaysa baa la leeyahay in Israa'iil dagaalka ay kusii jirto. Waayo, walaalaha qiimiga lo, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Israa'iil oo sheegtay weli nidaamka nukliyeerka Iiraan inuu yahay mid nool oo awood leh. Trump wuxuu leeyahay waxaa suurtagala inaan Iiraan ka qaado cunuqabataynta. Maxay tahay sababta? Laakiin aynu ku hormarno, weli waxaynu ku jirnaa wararka la xiriiro in xaaladda Israa'iil iyo xiisadda marinka Gaza. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa lagu soo waramayaa in uu ku dhawaaqay inuu iscasilayo haddii aanan la joojinin raashinka iyo kaalmada sida goosgooska usoo gasha marinka Gaza. Hadda la soco, Gaza hadda raashin dhammaystiran iyo kaalmo ku filan dadka Gaza ma soo gasho, oo dadku safaf dhaadheer ayay ugu jiraan cunto si kooban usoo gasha Gaza. Dadka qaar ayaa lagu waramaya inay baahi u dhimanayaan, gaajo, raashin yarada meesha ka jirto. Ninkan wasiirkan xagjirka Ben Gvir iyo Smotrich waxaa la leeyahay iska daa Gaza, xitaa Israa'iil dhibaatay u geysteen, oo caqliga ay wataan caqli shaqaynaya maaha. Gudaha Israa'iil Netanyahu waxyaabaha aada loogu cambaaray waxaa ka mid ah inuu u hogaansamay nimankan aan maskaxiyan fadhinin, caqligooda uu shaqaynaynin. Iyadoo marinka Gaza baahi ay ka jirto buu wuxuu leeyahay hadda intan yar xitaa ay soo gasha dadkan waa in laga joojiyaa. 48 saac ugu dambeyn Netanyahu iyo kooxdiisa balse xiisadan ay u qaboojiyaan, go-aan ay u gaaraan, hadda waxay leeyihiin raashiinkii waa la hakinayaa. Tan oo mar kale xiisadda meel adag gaarsiinayso dadka Gaza oo xaalad bini aadnimo aada u dhib badan ku jiro ayaa waxa ay ka dhigaysaa xaaladooda mid adag. Haddii la joojiyo raashinka sida goosgooska usoo galaya marinka Gaza, hay-adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka aadka uga faallooda waxa ay leeyihiin ama uga hadlo in dhibaato weyn ay ku tahay dadka reer Gaza, tirada dhimashada dadka baahida u dhimanayana ay kor usii qaadayso. Ben Gvir iyo Smotrich waxaa la sheegay inay yihiin laba wasiir oo culays weyn ku haya in hore loo sii ambaqaado xiisadda marinka Gaza. Ayaa lagu waramayaa in mar hore ay joogsan lahayd haddii wasiirada Ka socda xisbiga midigta fog ee sida daran uga soo horjeeda heshiis walba oo xabajoojin looga gaari lahaa marinka Qaza ay ahaan lahayn in xiisada Qaza intaa ay ka duwanaan lahayd, xalna la gaari lahaa. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxay wajahaysaa gantaallo iyo duqeymo uga imanaya dhanka Xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxaha marinka Qaza oo laba jibaaray in ay dagaalka iyo duulaamada ay uga hor imaadayaan nidaamka Netanyahu ciidankiisa halkaas ka jooga ay laba jibaarayaan. Haddii marka ay ka dhabeeyaan Israa'iil inay 48 saac joojiyaan cunnada sida goosgooska Qaza usoo gelayso, waxaa lagu waramayaa in halkaasi ay ka dhalanayso xaalad bini aadanimo oo aada u adag. Dowladaha sida weyn uga soo horjeeda Israa'iil ayaa cambaareynaya tallaabadan la sheegay in kooxda xagjirka ay ugu baaqeen Netanyahu iyo nidaamkiisa. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga laho, iyadoo cunadii laga jaray, raashiinka laga jaray oo dadka Qaza gantaalada iyo duqeynta ay ku duldhacayso, haddana runtii dadka waxaa ka muuqdo iimaan iyo dulqaad iyo sabar ay ku sabrayaan musiibada adduunka ay kala kulmeen. Dhanka kale, wararka ka imanaya marinka Qaza ayaa iyana iyo guud ahaan Bariga Dhexaan idhaahde ayaa sheegaya in kooxaha xagjirka ah ee xoogga ku dhista deegaanada dadka reer Falastiin ay qaar ka mid a hadda hareereeyeen masjidka weyn, Masjid Al Aqsa, oo maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay culays badan laga dareemayay, gaar ahaan derbiga Yuhuudda marka laga tago dhanka masaajidka dadka muslimiinta Ilaahay ay ku caabudaan ayaa waxaa la dareemayaa in kooxaha xagjirka ay isku dayayaan dhowr jeer in masjidka xoog ay usoo galaan, taas oo burinaya heshiis walba Israa'iil ay ku gashay inaan lagu soo xadgudbi joonin qaybaha cibaadada masaajidka iyo hareerihiisaba. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qaybaha la xiriiro xaaladda marinka Qaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda labada qodob ee aanu sheegnay ahaa Israa'iil iyo warbixinta ay ka soo saareen ilahooda sirdoon xaaladda nuclearka dalka Iiraan iyo isbedelka weyn ee Trump ka muuqda dhanka Iiraan. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena subaxnimo saakay oo subaxnimo Khamiisa, waana 1da bisha Muxaram, sanadka cusub 1447. Haddaad hore u maqli jirtay 46, hadda waa 47. Aad baan idiin soo dhaweynayaa mar kale. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Ugu dambeyn, Israa'iil waxa ay soo gudbisay macluumaadkeedii iyo baaristeedii ugu dambeysay. Waxay ugu yeertay qiimaysta kama dambaysta ah ee ku aadan waxa gaaray waxay ugu yeereen xarumihii nukliyeerka Iiraan oo ay Maraykan Israa'iil duqeeyeen, waa Natanz, Fardow iyo sidoo kale xarunta Asfahan. Waxa ay leeyihiin inkastoo Israa'iil iyo Maraykan ay wax gaarsiiyeen xarumahaasi oo ay si daran u weerareen oo gantaalada diyaaradaha B2 ay xambaaraysay Iyo kuwa Israa'iil ay waxyeelo gaarsiiyeen, haddana Israa'iil waxay aaminsan tahay in wax weyn aysan gaarin xarumahaasi oo weli Iiraan ay awood u leedahay inay sii wado hubka nukliyeerka, dhammaan uraniumka, khibradii, aqoontii iyo aqoon-yahanadii howlahaasi sii wadi lahaa inay u diyaarsan tahay. Waxaa Israa'iil walwal ka muujisay tallaabada Iiraan ay qaaday oo gebi ahaanba ay ku joojisay hay-adda nukliyeerka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan IAEA inaysan booqan karin xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waxa ay Israa'iil sheegtay in Iiraan ay ku eedeyso hay-addaasi inay sirdoon Israa'iil la shaqaynayso ama Mossad ay ku tusaysa, bay tiri, sida Iiraan ay doonayso inay adduunka u maran habaabiso, islamarkaana ay rabto inay kusii samaysato hubka nukliyeerka. Israa'iil waxa ay leedahay Iiraan haddii ay isku dayda inay dib u samayso hubka nukliyeerka, waxa inaga go-an sidii hore si ka sarreyso kana awood badan inaynu u beegsano Iiraan oo duqeyn kale iyo dagaal kale aanu ku beegsano. Iiraan ayaa sheegtay dagaal walba iyo handadaad walba oo uga timaado Israa'iil inay si dhaba u qaadanayso oo iyana uga jawaabayso sidii hore si ka culus. Marka nidaamka Netanyahu markii hore waxay ku celcelin jireen oo ay lahaayeen dhaawac weyn ayaa garay, dhowr sano ayaa dib loo celiyay Iiraan, laakiin sida ku qoran jaraa'idka Jerusalem Post iyo qaar kale oo ka mida warbaahinta Israa'iil, waxa ay hadda leeyihiin Iiraan waxa ay leedahay awood dhammaystiran oo ay kusii wadi karto nuclearka. Waa maxay 12-ka maalmood ee dagaalka Israa'iil ay ku waday gudaha Iiraan oo Israa'iil laftirkeeda burbur badan uu gaaray, diyaaradii Israel Airlines iyo kuwa kale hakad uu ku yimid, garoonadeedii uu xirmay, dekadaheedii burbur uu gaaray, ilaheedii dhaqaalaha la burburiyey? Maxay faa'iiday? Khubarada gudaha Israa'iil waxay aaminsan yihiin in nidaamka Netanyahu xisaab qaldan iyo istaraatiijiye qaldan ay ku dhaqaaqeen, dagaal aan laga fiirsan oo aan la qorsheynin inay la galeen Iiraan. Tanna mar kale ay muujinayso mooralka ciidanka Israa'iil in dhaawac waqti badan qaata uu ka gaaray. Waayo saaxiibada qiimiga loo, sheekada yaab kale iyo nuclearka Iiraan wareerka ka dhashay. Iiraaniyiintun waxay leeyihin hadda boobsiis baanu u samaysanaynaa oo waanu ku degdegaynaa sidii aan hubkaasi u diyaarin lahay. Trump iyo warkiisaan u gudbaynaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida ay warbaahinta qoraysa, waxaa laga soo xigtay hadal yaab leh, kaas oo uu ku sheegay Trump isagoo ku sugan shirka The Hague uu kaga qaybgelayay shirka NATO, isbahaysiga oo qayb uu ka yahay Maraykanka. Trump wuxuu leeyahay waxaynu diyaarinaynaa sidii Iiraan aan uga qaadi lahayn cunaqabateynta saadan shidaalkeeda iyo guud ahaan dhaqaalaheeda, si Iiraan ay awood ugu yeelato inay dalkeeda dib ugu dhisato. Way u baahan yihiin, buu leeyahay, in shidaalkeeda suuqa hadda ay haysato suuq ka weyn ay u hesho. Cunaqabateynta dhaqaale in laga qaado baahi badan bay u qabaan Iiraaniyiintu. Waxay haystaan, buu yidhi, dhaqaale shidaal wax weyn u tari karo haddii suuq fiican ay hesho cunaqabateynta aan ka qaadno. Maadaama ay dagaal adag galeen, burbur badan uu gaaray, hadda waxaanu Iiraan u diyaarinaynaa inaan cunaqabateynta ka qaadno. Hadalkan wuxuu yimid 12 maalmood oo dagaala oo Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen Iiraan, iyo Iiraaniyiinta oo si yaab la isku difaacay. Waxaa arrintan Maraykanka hadda Trump ku dhiirigeliyey baa laleeyahy inuu tallaabadan qaada ma ahan ixsaan iyo abaal uu doonayay Iiraaniyiintu inuu u galo nidaamka Tehraan, oo uu dhowr jeer ku hanjabay intii dagaalka u socday 12-ka maalmood in la bedelayo dowladda Iiraan oo dowlad cusub loo keenayo. Wiilkii hore boqorka Iiraan ee isaga doonayay, mucaaradka Iiraaniyiinta ka tirsanaa, oo dagaalka markuu socday aada u dabaaldegaya oo dadka u khudbeynayay oo dhahayay maaragtay waa la bedelaa nidaamka Tehraan, wuu xanaaqaalay. Xitaa Trump iyo kooxdii oo dhan unfollow buu siiyey, wuu ka noqday, oo Trump xitaa wuu ka xanaaqay, Netanyahu iyo kooxdiisuu ka xanaaqay. Wuxuu islahaa dagaalkuu soconayaa, Iiraan burbur baa gaaray, waa dalkiisii, waa mucaarad dibad jooga, wuxuu islahaa maamulka la wadaag. Hadda Trumpka wuxuu taagan yahay cunaqabateyntan ka qaadaya Iiraan. Sababta maxay tahay cunaqabateynta uga qaadaya? Dooda qiimaha badan meeshaanay ka imaanaysaa. Iiraaniyiinta waxaa lagu waramayaa inkastoo cunaqabateyn ay saareen Maraykan iyo reer galbeed, haddana shidaalka Iiraan suuqa ugu weyn uu helay waa China laleeyahay. Chinana dadka adduunka saddex meelood markii loo dhiga meel waa China. Marka suuqaasaa aada ugu filan baa la leeyahay, oo Iiraan inkastoo weli ay u baahan tahay dee cunaqabateynta laga qaado dhaqaalaheeda wax weyn uu tarayo, oo cunaqabateynta muddada badan saarnayd dhibaato badan uu gaarsiiyey, haddana ma ahayn baa laleeyahay mid Iiraan ay u dhutunaysay Oo sida ay reer galbeed ku xisaabtamayeen dhowrka sane ee cunaqabataynta ay saarnayd, waxaa la aaminsanaa military ahaan, dhaqaale ahaan, awood ahaan, niyad ahaan dadka Iiraan inay u baaba'san yihiin iyo dowladeedaba. Laakiin 12-kii maalmood waxay caddeeyeen hub casriya inay sii samaysteen inta cunaqabataynta ay saarnayd, ay isku tashteen, midnimada dalkoodii dadkoodana ay ilaashadeen. Dowladaha inta badan marka cunaqabateyn intaanoo la eg uu fuulo, dadka iyo dowladda way kala niyo jabaan baa layidhi, dhaqaalahooda burbur baa gaara, ciidankooda dhulkay galaan. Laakiin nimanka waxay muujiyeen in intaasoo dhan aysan u hakanin, ay samaysteen godad waaweyn dhulka hoostiisa ah, hub casriya, gantaala hypersonic oo casri oo adduunka la jaan qaado. Xitaa la sheegay mararka qaar kuwa Ruushka uu ku dagaalamayay kuwa inay Iiraan ka casrisan yihiin. Trump marka hadda wuxuu leeyahay, annaga waxaan rabnaa Iiraan inaan la macaamil. Sheekadan waxay ku tusaysaa baa layidhi Trump inuu damac ka galay shidaalka Iiraan oo uu doonayo dhaqaalaha Iiraan inuu dhinaciisa ka dhuuqo. Iiraaniyiintu ma ogolaan doonaan? Lama garan karo. Laakiin Iiraan ma rabtaa in heshiis ay hesho, culayska laga qaado? Waa wixii uu ku ololeeyey madaxweynaha Iiraan hadda haysto, Masuud Pezeshkian, oo ololaha markuu soo galayay doorashada madaxweynenimada in uu sheegay inuu doonayo reer galbeedka inuu la heshiiyo, cunaqabataynta Iiraan laga qaado, Iiraan ay noqoto waddan firfircoona adduunka la jaan qaado. Sheekadu waxay maraysaa gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaa. Maanta Trump baa wuxuu leeyahay Iiraan aan ka qaadaya cunaqabataynta. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha iyo qiimiga sharafta badan, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.